Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada. Bal maxaa update wararka ciyaaraha ayaan fiiri doonaayo. United horta halis fara badan ah United markaan laga soo warinaya. Waxaa lagu leeyahay yarkii CB ahaa cusbaa Leny Yorona waa dhaawac, muddo dheer u maqnaan doonaa. Weerarkiina Rasmus Højlund sidoo kale. Yoro daraad waa tii dhaawacmay. Xalay waxaa lasoo shaaciyey ilaa 3 bil inuu garoomada ka maqnaan doono. 3 bil markii lagu dhahana, yarkan markuu soo laabto hore kama cayaari karo, ilaa 2 isbuuc, 3 isbuuc kale ku darsanaa, bil kale waa tegee. Marka 4 bilood ninka waa maqnaana. 60 milyan oo maaragtay halis gasho waa leeyahay lacagta. Hadda yarkan 60 milyan ay kusoo qaateen, hadda 3 bilood maqnaana. United xitaa ninkaa markay soo heleen waxay fashil ku noqdeen, waxay ka gaabiyeen arrintii Jarrad Branthwaite, yarkii Everton daafaca ahaa, iyo sidoo kale Dalot. Way ka gaabiyeen, waxay isdheheen ninkaana heshin. Marka ninkii asaa walba nin milif iska ahaa waa dhaawacmay, 3 bil garoomada inuu ka maqnaanaya la xaqiijiyey. Hadda waxaa laleeyahay United waxaa must ku ah inay dib u furaan wadahadallada labadaas midkood. Weliba xitaa waxaa aad loogu waxaa leeyahay Dalot waaba nin kasii dhamaan rabtee, Branthwaite ha keensadaan oo mustaqbal leh. Marka taasina waa taas. Ninkii Varane ah waa tegey. Evans iyo meesha wax la jooga Harry Maguire xitaa maalmaha wuxuu leeyahay inaa baxa, marka waa laga yaabaa. Marka meeshan laba difaac hadday keenaan oo kale macquul waay. Martinez wax la istaagaa la rabaa, aday dagaalami karo. Ninkii xitaa ahaa Rasmus Højlund waxaa lagu leeyahay 7 isbuuc, waxaa la sheegay kulanka Arsenal inuu dhaawacmay, waa la ogaa. 7 isbuuc maqnaa doonaa lagu leeyahay asagana. Already 2 months waa asagana, 2 bilood waay. Marka gadaalna nina kaa maqan hadda aa keensatay, horena weerarkii dhammaa maqan. Markaas hadda waxay ku leeyihiin sharkiyaa keensanaysa. War meesha ciddaan niyow si kale ayaga dhan balaq balaqyaal, almiitadooda xitaa wax ka qaldaman. War markuu sheegay ninkii ahaa macninkii dhahayeen the professor, ninkaas been ma sheegin niyow. Ralf Rangnick meeshan wuxuu tababarka ma jiro. Ronaldo wuu sheegay, wuxuu dhahay ciddaan kushiin fiican malaha, xero tababar fiican malaha. Marka meeshan waa lasla wada arkay, adi canaan fiican ma ka jirto. Nimankii tababarki tababar waa sameeya, laakiin tababar maxaa waaye? Tababar raacashadooda ka dareemaya nimankaane. Marka waxaa lagu leeyahay alaa xal Leny Yoro 3 bilood maqnaa doonaa, Højlund 2 bilood maqnaa doonaa. Marka seasonka markuu furmaayaba adinkoo dhaawacyaha idinku furma, marka kii hadda la idinkaga yaabo dhaawace. Soo kale ciyaari markaan fiirino ciyaarihii xalay la ciyaaray, Manchester United saaki aroortii ayaa ciyaarayeen oo ayaga hal mar wararkooda toos uga bixinayo. Real Betis ayaa la ciyaarayeen, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Amad Diallo kacsan waayahan si ma arkay pre-seasonka loo bilaabaybo. Amad Diallo saddex kulan laba goola laga hayaa. Xitaa Ten Hag wuxuu sheegay sanadkan Amad inuu ma aragtay aad iyo aad ugu soo bixi doono booskaas bidixda. Wuxuu leeyahay cid kale uma hayabo. Yarkii Antony in la fasaxa la rabaa, isagaa diidan inuu baxo, laakiin Amad sanadkan inuu la dhab helayo u badan tahay. Marka United 3-2 ay xalay uga badiyeen, goola lagula hormaray. Real Betis ay garaaceen 3-2. Marka hadda waxaa laleeyahay indhaha waxay hayaan Ten Hag. Waxaa laleeyahay kulanka ugu horeeya 13-ka Agosto ay Fulham wajahayaan Premier League furitaankiisa. Waxaa laleeyahay haddii laga waayo shaxda Amad Diallo, Ten Hag ceeb ay ku noqon doontaa lagu leeyahay, waayo ninkan wuxuu sheegay inuu rabo inuu maaragtay boos joogta uu ka helo United-ka. Amaah in lagu diraa la rabay wuu diiday. Wuxuu dhahay amaah uma socdo, meeshaan boos joogta inaa ka helaa rabaa, waana ismuujinaya. Marka waxaa leeyahay Ten Hag, ninkan haddaadan kusoo bilaabin kulanka ugu horeeya, ceeb bay kuu noqon doontaa laleeyahay. Dhanka kale, kulanka kaloo adkaa wuxuu ahaa xalay Arsenal iyo Liverpool. Macallin Slot xalay guulay ku furteen ayagana. Arsenal ay qabteen laba gool oo Maxamed Saalax iyo Carvalho qaybta hore ay dhaliyeen ayay ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Arsenal xalay waa lagu kala baxay. Marka hadalhaynta kulankan xalay waxaa qaataa lagu leeyahay Harvey Elliott. Yarkan yar mucjiso waaniyo, booska diyasha xal laga ciyaarsiiyey, laba assist uu sameeyaa lagu leeyahay ninkan. Weliba xitaa assist saddexaad uu sameeyey waxaa ka khasaariyey Diogo Jota. Marka hat-trick assist uu sameeya lahaa lagu leeyahay Harvey Elliott xalay. Marka yarkan waxaa arkabo Klopp intuu soo saaray cunugan darban waa rida foodin camal waa boonin, waa kaa darbeyna, maqaarna waa garaaca, dadkan waa iska handada, waa iska riixa. Marka waxaa lagu leeyahay xalay booskaas dishka lagu baroobeynaya, yarkan waa kusoo baxay, top uu ku noqday. Xitaa waxaa cajiib ahayd kubadda uu ka caabiyey Carvalho, saas inta loogu soo dhex bixiyey alaab yaroo alaab kubad inista la kubaddaas fag difaacidii taagtaagan aa korkooda laga qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay yarkan waa hadalhaynta maanta isagaa haysto, top uu kusoo baxay. Macalin Arteta waxaa lagu leeyahay kooxdiisu waxay u baahan tahay number 9 rasmi ah inay helaan, waayo xalay jaanisyada inta badan Arsenal sideedaba horta City camal waay, maqaar way soo abuure, waa lasoo abuuraya, waa lasoo abuuraya, weerarkii ku dhimanaysa kubaddii. Marka waxaa lagu leeyahay Arteta maaha inuu iska indhitiro weerar la-aanta meeshan taalo. Havertz weerar lugtuura laguma socon karo oo sameyn had suuq yaalo iska banaan. Marka waxaa leeyahay qaladaadkooda waa inay arkaan ayagana. Arteta wuxuu aad iyo aad u fiirinaya lagu leeyahay weeraryahan inuu soo qaato, waana saxo, booskaas boos banaan waa Arsenal, waa Gabriel Jesus. Gabriel Jesus kormaa ninkaas City ka soo dhan. Marka lacagta hadda oo Arsenal ay ku qarash gareeyeen ninka ahaa Calafiori waaba keeneenba, qad dhexe hadda sii raadinayan. Qadka dhexe aa raadinaysiin waxaa kaga muhiimsan hadda number 9 toosa Arsenal, sida aaminsanahay waani, waayo qad dhexe hadda Arsenal uma yara.
Ragga jooga waa joogaan, waa xamaalo karaan, laakiin number 9 toos Arsenal way u baahan tahay. Garba xitaa waa hayaan, Saka joogo, Martinelli joogo, Trossard garb waa dheela, waa soo burin karaa, laakiin number 9 toos Arsenal waa inay keensadaan. Marka taasina waa taas, waa qaladaadka Arsenal laga diiwaan gelinayo. Dhanka kalena Blues xalay waa Chelsea xalay waa cayaareen, saddex gool ay ku badiyeen. Kulamada pre-seasonka waxaa top ah ninkii ahaa Christopher Nkunku. Inta kulan oo la cayaaray Nkunku oo hadda pre-seasonkan aad u wacdareynaya, xitaa Romeo Lavia ninkii la dhahay xalay waa wacdariyay asagana. Marka Chelsea waa badiyeen, ugu dambeyn waa iskeeneen. Nkunku waxaa la leeyahay hadduu kusoo laabanaya foomkiisii ugu fiicnaa. Ninkaasuu Chelsea u imaaday waa dame, dhaawaca ku bilowday, dhaawacii marka hadduu ku bilowday waa dame markuu soo kaca, laakiin hadda waxaa la leeyahay waqti fiican oo lasoo qaadanaya Chelsea pre-seasonka, kubadiisana way soo laabanaysaa. Xitaa macalinka cusub oo Chelsea xitaa wuxuu bilaabay kubad ah gadaal ka soo dhisa. Chelsea wuxuu rabaa meeshan City Arsenal camal inuu ka dhigo, kubadda gadaal ka soo dhisuu taagan yahay, ma fahanti? Marka ninkan wuxuu leeyahay waxaan xoogga saaraya kaliya pre-seasonka halay garaac uu leeyahay hadii la rabo, laakiin waa inaan fahmaa shaxda gadaal booni laga soo dhisayo, waa in daafacyada iyo goolayaha iyo khadka dhexe ay isla qabsadaan uu leeyahay. Kulanka Celtic kubad ay gadaal ka soo dhisayeen laga dafay difaacyadii, ayaga baasteen, waa laga dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay waxaas waxba ma ahan, waa muhiimad waa inaan hal mar isla qabsan. Sidoo kale nimankii ahaa Real Madrid xal waa la garaacay, AC Milan la garaacday. AC Milan pre-seasonkan City way soo garaacday, Realna waa ku dartay. Adika iska madax fudud ee dhahda ma ogiya, aniga waa idin garaaca. Marka labadooda isku dareen xitaa, laakiin koox walba kooxday ka kulamo badan tahay pre-seasonka way isii faham ogyihiin, waayo sababtoo ah Real shalay ugu horeysay, xalay ugu horeysay kuley, laakiin AC Milan kulankeedii saddexaad uu ahaa sida umaleynayo, City iyo kulan kale ka horeeyay. Marka koley pre-seasonka Real Madrid guuldaray ku furteen. Yarkii Endrick ah waa la ciyaarsiiyey xalay, waa ciyaaray, as iyo Ancelotti xitaa mare isku buuqeen. Yarkan yo Ronaldo weyn waa la iska dhahaa ma ogiye, yarkan xoogo wiil madax fudeeda ku jiro. Rodrigo ba aaba ka caqliyeysta la isdhihi karaa, mana isku dhaweey. Marka yarkan kuley horta asaga waxa waaye banooni waa soo jiida, waa soo ororda, waa boos qaadana, laakiin xoogoo fudeeda ku furan. Xalay chance big opportunity la siiyey asiga goolayaha bis ah, intuu kubadii toosinayo isqalqaloocinaya difaacidii oo AC Milan ku imaadeen, aasi iyo macal kubadda waa la isla baxshay. Marka yarka xoogoo fudeed yaraa ku furan, xoogoona qab weynin way ku jirtaa. Qofka waa laga dareemaa, adi muuqaalkiisa laga dareemaa bis. Waa meeshaan dad qab weyn meesha waa kaaga soo horeeyaan, qabweyni meesha ka imaata leh ku ahaato. Marka xalay nimanka Real ah ayagana waa la garaacay, AC Milan ka adkaatay. Dhanka kale haddaynu fiirino markaan wararka suuqa, maxaa update ka ah suuqa? Waxaa lagu leeyahay Sevilla waxay Arsenal usoo bandhigeen 25 milyan oo waxay doonayaan inay kaga qaataan ninkii ahaa Nketiah, laakiin Arsenal waa diideen dalabkaas oo waxay leeyihiin lacagtaas waa yartahay, wax kusoo dara. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Crystal Palace waxay diyaar u tahay leeyahay inay aqbalaan dalab walba oo kaga yimaada xidigooda Jordan Ayew. Waxay leeyihiin tiimkii soo dalbadan waan siinaynaa, ninkan 32 jirka ah waa duqowey, marka inuu ka baxo diyaar u yihiin. Suuqay mar hore sii dhigeen, lacag lay sugayaan ragaan. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Conor Gallagher waxay u badan tahay inuu Atletico aadi doono. Chelsea iyo Atletico heshiiskan waxaa leeyahay inay isku afgartaan, waa xir unbaa ka harsan. Gallagher waxay u badan tahay tiim qub iyo qac inuu ku biiri doono oo Atletico Madrid ayuu aadi doonaa leeyahay. Nimankaas aad u xiiseynayaan. Dhanka kalena Paris waxay gacanta kusoo dhigeen yarkii João Neves oo xulka Portugal u ciyaarayay 30 milyan, iyo sidoo kale waxaa gacanta weliba 60 milyan waaye, iyo waxay gacanta u geliyeen nimankii ahaa Benfica Renato Sanches. Marka ugu dambeyn PSG yarkan way soo qaatay, yarkan qad dhexe waaye oo ciidan weliba. Ugu dambeyn PSG waxay leeyahay yarkan way la soo wareegeen, siduu xaqiijinayo Fabrizio. Marka taasina waa taasoo, bal intaas update wararkaas, bal muuqaalka xaqiisa la siiyo. Galab wanaagsan.